Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan soo koobi doonaa filim aad aad u xiiso badan oo The Lockdown lagu magacaabo oo goordhow soo baxay. Ka hor intaana muuqaalkan hor u galina, fadlan like saar muuqaalka, sidoo kale nagu soo bir oo subscribe kanaalka si ay kusoo gaaraan muuqaaladan halka maalwalba soo gelino. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xiran kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa xabsi aad u halis badan oo ku yaala waddanka Myanmar. Xabsiganna waxaan ogaanaynaa in lagu xiro oo keliya dadka geystay dembiyada aadka u halista badan iyo kuwa dil toogashada lagu xukumay. Maalintani madaxa xabsiga ilaalayaal cusub ayuu xabsiga kusoo dhaweynayay, isagoo u sheegaya in xabsiga lagu qabto tartamo dagaal oo aad u halis badan. Intaas kadib meel ka mid ah xabsiga waxaan arkaynaa in nin dil toogasho ah lagu xukumo lagu durayo cirbad aad u halis badan oo dadka lagu dilo. Geeridiisa kadibna meydkiisa waxaa xabsiga ka soo saaraya ninkan oo wadaad isku sheega ah. Dhanka kale, gudaha waddanka Maraykanka, Charlie iyo saaxiibkeeda Welis ayaana la baraya oo hadda kor ka arkayay koox tuuga ah oo waddada u galayay haweeney darbajiif ahayd. Charlie markay u dulqaadan weysay, gaarigay ka soo degaysa, kooxdan ayna cashir lama ilaabaana u dhigaysa. Halkan waa iska caddeed in Charlie dhinaca dagaalka ay khabiir ku tahay oo aad ugu wanaagsan tahay. Intaas kadib Charlie markay soo aaday goobteeda shaqada, maamuladeeda iyo la wadaagaysa dhibaatadii ee waddada kula soo kulantay. Waqti xaadirkana Charlie maadaama uu daal ka muuqday, maamuladeeda waqti fasaxa oo nasiino ah ayay siinaysaa goobta shaqada. Kadibna Charlie gym-ka ay soo aadaysaa si ay walaalkeeda Jack u tababarto. Xoogaa kadibna Jack walaashiisa ayuu la wadaagayaa in kambani uu usoo bandhigay in gym-kooda uu maalgashanayo amaba uu horumarinayo, balse arrinta dhibaatada badan waxay ahayd in gym-kan uu aabbahooda leeyahay, sannado badan ka horna xabsiga la dhigay oo uusan heshiiskan saxiixi karin. Arrinkan awgeedna Jack wuxuu soo jeedinayaa in aabbahooda xabsiga ku booqdaan si ay ugala soo wareegaan milkiilanimada gym-ka. Waxay ahaataba Charlie waxay aaminsanayd in arrinkan aysan suurtagal ahayn, maadaama aabbahooda sannado badan ka hor xabsiga la dhigay, haddana uu isbedeli karo. Halkan Liban Bro waxaa u muuqata in labadan walaalo iyo aabbahooda uusan xiriirkooda wanaagsanayn ka hor intuusan isaga xabsiga galin. Si kastaba ha ahaatee, Jack wuxuu isku dayaa in fikirkiisa uu walaashiisa ku qanciyo, isagoo u sheegaya in laba tikid oo waddanka Myanmar ah oo labadooda u soo jaray si ay aabbahooda xabsiga ugu booqdaan. Intaa kadib maalintii xigay, ka hor intaysan safarkooda ku dhaqaaqin, Charlie saaxiibkeeda Welis ay kaga dardaarmaysa in bisadeeda uu ka taxadaro. Ugu dambeynna kadib markii ay waddanka Myanmar imaadeen, Jack iyo Charlie waddankan ay aad uga helayaan quruxdiisa iyo habdhaqanka dadka ku nool. Intaa kadib markay xabsiga imaadeen, aabbahooda Max ay la kulmayaan oo xabsi daa'in ah lagu xukumay. Max dhab ahaantii aad ugu farxaya in carruurtiisa uu dib u arko, maadaama ayagoo aad u yaryar uu xabsiga galay. Jack aabbihiisa ayuu la wadaagayaa in xaaladda hooyadooda ay caafimaad ahaan aad u liidato, maadaama ay hadda gym-ka oo keliya ku tiirsan yihiinna. Aabbihiisii ka codsanaya in milkiilinimada uu isaga kusoo wareejiyo si uu usii horumariyo. Waxay ahaataba Max wuu u diidayaa carruurtiisa in gym-ka uu ayaga ku wareejiyo. Arrintana Jack iyo Charlie aad ay uga xanaaqayaan. Intaas kadib labada walaalo markay xabsiga bannaanka uga soo baxeen, waxay go'aan ku gaarayaan in waddanka Myanmar ay xoogaa joogaan ka hor intaysan Maraykanka dib ugu laabanin. Dhanka kale, Max wuxuu soo aadaya qaybta dagaalka ee xabsiga, gabar ayuuna tababaro u ahaa. Dagaalyahanadii dagaalkan ka qaybgalayana haddii ay noqdaan kuwa ugu awoodda badan, waxay fursad u heli karaan in xabsiga ay bannaanka uga baxaan. Inta uu dagaalka socdana muuqaalada dagaalka waa la duubaa, internetka ayna si qarsoodi ah loo soo geliyaa si lacago badan looga sameeyo. Go'aanka guud ee dagaaladana waxaa lahaa madaxa xabsiga, isaga ayaana sida uu rabo ka samaysanayay. Intaa kadib Max nasiib wanaag madaxa xabsiga ayaa usoo bandhigaya haddii uu dagaalka xabsiga ka socdo uu kusoo biiriyo dagaalyahano kale oo aad u awood badan, inuu fursad u heli karaba in xabsiga laga saaro. Madaxa xabsiga ujeedkuu dagaaladan ka lahaa waxay ahayd in lacago badan uu ka sameeyo marka social media lasoo geliyo. Maalinkii xigayna Charlie iyo Jack ayagoo jooga hoteelkii ay ijaarteen, Charlie saaxiibkeeda Welis ayaa soo wacaya. Intii ay labadooda sheekaysanayeenna, Jack isagana aabihiisa ayaa soo wacaya, kaasoo u sheegaya inuu hadda diyaar u yahayba in gym-ka uu ayaga ku wareejiyo. Go'aankan degdeg ahna inkastoo ay labadan walaalo ka shakiyeen, haddana dhinaca xabsiga ay soo aadayaan si ay aabbahooda dib ula kulmaan. Si lama filaan ahna intii boorsooyinkii ay wateen baaritaanada la marsiinayey, mid ka mid ah ilaalada ayaa ku qaylinaya in boorsooyinka ay wataan ay ku jiraanba waxyaabo sharci daro ah oon xabsiga laga ogoleen. Arrinkan awgeedna ilaalada ayagoo rabay inay xiraan labadan walaalo way isdifaacayaan, balse maadaama laga tarbadna waa laga adkaanaya, xabsiga ayaana la dhigayaa. Sida muuqatane halkan waa iska caddeed in aabbahooda uu halkan u keenay qorshe uu isaga u degay, maadaama uu madaxa.
Xabsiga la wadaagay in labadooda ay dagaalyahano yihiin ayna ku wanaagsan yihiin dagaalada xabsiga gudihiisa ka socda. Intaas kadib Charlie walaalkeeda ay u sheegaysa inuusan walwalin, maadaama saaxiibkeeda Welis haddii uu xoogaa waayo uu booliiska la wadaagi doono lana soo raadin doono. Xoogaa kadibna labadan walaalo madaxa xabsiga ayaa u imaanaya, isaga ayaana u sheegaya in aan loo ogoleen in looyar ay qabsadaan amaba ay taleefon gacanta ku dhigaan. Inkastoo ficilkan ay sharci daro ahayd, haddana ninkan wuxuu adeegsanayay awoodda ciidannimo iyo madaxtinimada xabsiga. Inta lagu jiro xabsigane hal qof oo ka hor imaan kara ma uusan jirin, amarkiisa oo keliya ayaana ka shaqaynaya. Ugu dambeynna labadan walaalo laba option ayaa loo soo bandhigaya. Kow waa inay dagaalamaan oo ay xorriyaddooda dib u helaan, iyo mid labaad oo ah inaysan dagaalamin oo ay xabsiga weligood ku jiraan. Hanjabaadda kadibna labadan walaalo barxadda xabsiga ayaa loo kaxeynayaa. Halkana Jack wuxuu ku arkayaa wadaad iskushaagii qaabilsanaa dadka dhintay ee meedadka inuu xabsiga ka saaro. Isla wakhtigana Jack mid kale oo maxaabiista ka tirsan ay isbaranayaan, isaga ayaana la wadaagaya sharciyada gudaha xabsiga ka jira. Ugu horeyn, si aad u hesho cunto wanaagsan iyo adeegyo kale, waxaa qasaba inaad ku biirto kooxda dagaalyahanada ee dagaalada xabsiga ka qayb gala. Jack sidoo kale waxaa loo sheegayaa in wadaad iskusheegan uu qaabilsan yahay marka la rabo in qof dil toogasho lagu xukumay xabsiga lagu dilo. Ka hor intaysan sheekadooda dhammaystiranina, Jack waxaa soo weeraraya maxbuus kale oo ay koox la socdaan. Islamarkiina Jack wuxuu bilaabay inuu kooxdan iska celiyo isagoo awooddiisa isticmaalaya. Intii uu kooxdan la dagaalayana, Max wuxuu ahaa mid kor ka daawanayay, waa uuna ku farxaya qaabkii uu wiilkiisa u dagaalamayay. Isla wakhtigana Charlie iyadane koox gabdho ah oo maxaabiis ayaa soo weeraraya, waana iska celinaysaa. Haatana way iska caddeed in marka hore Jack iyo Charlie awooddooda la tijaabinayay, hadda ayaana dagaalada xabsiga laga qaybgelinaya. Intaas kadib habeenkan Max labadiisa carruur ayuu la wadaagayaa in sida keliya xabsigan uga bixi karaan ay tahayba inay dagaalamaan. Hadalkane labadan walaalo waxay u muujinaysaa in aabbahoodu ka dambeeyaba qorshihii labadooda halkan lagu keenay. Maalinkii xigayna Jack iyo Charlie kooxda dagaalyahanada ee dagaalamo ay ku biirayaan. Go'aankoodana aabbahooda wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsan. Halkana Liibaan Baro wuxuu ka ogaanayaa in Max sababtuu carruurtiisa halkan uu keenay ay tahayba maadaama ayaga ay dagaalyahano yihiin in dartooda uu xabsiga uga baxo, kadib markii uu madaxa xabsiga u ballan qaaday haddii ay dagaalamaan in isaga uu xorriyad heli doono. Dhanka kalena haddii ay dagaalada ka soo bixi waayeen, waxaa loo ballan qaaday in laga takhallusi doono labadiisa carruur. Kusoo laabo waddanka Maraykanka, Welis wuxuu ahaa mid saaxiibtiisa Charlie aad ugu walwalayay maadaama ay taleefanka ka qaban weysa oo marar badan uu wacay. Xitaana Welis wuxuu bilaabay inuu la xiriiro maamulka hoteelka ee Myanmar ka degeen. Kadib markii loo sheegayna in labadooda aysan maalmo hoteelka ku soo laabanin, Welis wuxuu go'aan ku gaarayaa in waddanka Myanmar uu imaado si uu labadooda u baadigoobo. Gudaha xabsigani marka habeenka la gaaray, Charlie iyo Jack dagaaladii xabsiga ka socday ay ka qaybgalayaan. Ugu horeen Jack ayaa ku horumaraya, dagaalyahan awood badan ayaana lagu aadinayaa. Halgan dheer kadibna waxaa u suuragalayso in wareegga koowaad uu isaga ku guulaysto, waa uuna ka gudbaya. Inta nasiinada lagu jirayna aabihiisa ayaa talooyin la wadaagaya. Marka wareegga labaad la gaarayna talooyinkaas ayuu adeegsanaya, ninkii lagu aadiyana waa uu ka adkaanaya. Intaas kadib Charlie tookadeeda ayaa la gaaraya, iyadana waxay ahayd mid aad u walwalsaneyd maadaama dagaalada noocan oo kale ee ku cusbeed aysan hore uga qayb galin. Inkastoo Charlie wareegga koowaad si xun loo garaacayay, haddana nasiib wanaag wareegga labaad iyada ayaa ku adkaanaysa, xirfadeeda dagaalka ayana la soo baxaysa. Kadib markii ciyaaraha dagaalka dhammaadeenna, Jack wuxuu bilaabayaa in walaashiisa uu garab istaago maadaama ay murugo badan dareemaysa waqti xaadirkan. Intaas kadib maalintii xigay aabbahooda Max ayaa u imaanaya labadooda ayuu nala wadaagaya in ayaga ay isaga rumaystaan maadaama uu kala ogyahay dagaalyahanada awoodda badan iyo waxyaabaha dagaalka ku saabsan. Inkasta uu isaga ka dambeeyey inay halkan imaadaan, haddana aabbahan wuxuu rabay inay dagaalada ku guulaystaan oo ay saddexdoodaba xabsiga ka baxaan. Charlie way diidaysaa in aabbaheeda uu macallin u noqdo Jack oo keliyana arrintan aqbalaya. Xaqiiqdiina xabsiga maalmaha soo aadan dagaalo waaweyn ayaa ka dhici doona, dhammaan dagaalyahanadana tababar ay ku jireen waa inay isdiyaarinayeen. Charlie waxaa lagu aadiyey gabdhaha ugu awoodda badan ee xabsiga, halka Jackna sidoo kale lagu aadiyey ragga ugu awoodda badan. Waxay ahaataba arrinta uusan madaxa xabsiga ogeen waxay ahayd in Welis uu hadda Myanmar imaaday, uuna doonayo in Jack iyo Charlie uu meel walba ka baadigoobo. Welis kadib markii uu ka waayey hoteelkii ay degnaayeen, baaritaankiisa waa uu sii wadanaya. Isla wakhtiganne madaxa xabsiga Max ayuu la wadaagaya in dagaalka xigo lasoo dedejiyo maadaama Jack iyo Charlie kusii jiritaankooda xabsiga ay ku sababi karto in isaga ay dhibaatooyin badan soo wajahaan. Waxii inta xigayna dagaalyahanadii xabsiga ku jiray waxay isku diyaarinayaan dagaalkii weynaa ee kusoo wajahnaa ayagoo sii tababaranaya. Dhinaca kale Welis intii uu baaritaanada ku jiray xabsiga ee Jack iyo Charlie ku jireen ayuu kusoo leexanayaa maadaama halkan xabsiga uu keliya uu ku yaalay caasimadda waddanka Myanmar. Waxay ahaataba kadib markuu isku dayay inuu gudaha xabsiga galo, ilaalada ayaa u diidaya, waxayna u sheegayaan inuu mar kale soo laabto.
Isla wakhtigana Wells wadaad isku sheegay ayuu bannaanka xabsiga ku arkayaa. Kadib markuu tusiyeyna sawirka Jack iyo Charlie, wadaad isku sheegan wuxuu la wadaagayaa in labadooda loo xiray in waxyaabo sharci daro ay xabsiga la soo galeen. Wells kadib markuu hadalka maqlay wuu ka argagaxayaa, maadaama shakiga uu ka qabay in halkan lagu xiray ee dhab tahay hadda. Madaxa xabsiga kadib markii loo sheegay in nin raadinaya Jack iyo Charlie uu halkan imaaday, wuxuu amar ku bixinayaa inaan la soo gelinin inta uu dagaalka xabsiga ka dhammaanayo. Go'aanka uu madaxa xabsiga bixiya awgeedna Wells way ku adkaanaysa inuu gudaha xabsiga galo. Tani awgeedna arrintan booliiska ayuu la wadaagayaa. Ugu dambeynna kadib markuu bilaawday dagaalkii la wada sugayey, Charlie ugu horeen iyada ayaa bilaabaysa, dagaalyahanad awood badan ayaana lagu aadinayaa. Maadaama labadan dagaalyahano ay ahaayeen kuwa isku awood ah, wareegga koowaad bareejo ay ku dhammaanaysaa. Intana siinada lagu jirana Max wuxuu isku daya in gabadhiisa uu dhiirigeliyo. Marka wareegga labaad la gaarayna Charlie nasiib wanaag iyada ayaa ku adkaanaysa. Inkastoo ciyaarta sharci ahaan ay sidan ku dhammaatay, haddana madaxa xabsiga wuxuu amar ku bixinayaa in ciyaarta ay weli sii socoto. Arrinkani waxay sabab noqonaysaa in Charlie isku malaynaysa inay guulaysato in la gaado oo laga adkaado. Khiyaanadana walaalkeeda Jack iyo Max aad ay uga xumaanayaan, wayna diidayaan. Dhanka kale Wells xogta labadooda Charlie madaxdeeda ayuu la wadaagayaa. Kusoo laabo gudaha xabsiga, Jack tookadiisa ayaa la gaaraya, waxuuna la dagaalaya ninkan awoodda badan oo dagaalyahanka ah. Inkastoo dagaalka qaybta koowaad uu Jack is adkeynaya, haddana maadaama laga awood badnaa si xun ayaa loo garaacaya. Labadan walaalo maadaama hadda dagaalka looga adkaaday, waxay isku diyaarinayaan in laga takhaluso oo lagu diro cirbadii sunta ahayd. Intaas kadib marka la gaaray maalintii xigay, Wells wuxuu bilaabay inuu live stream ka soo galo bannaanka xabsiga si ay muuqaalkiisa booliisku u arkaan oo labadaas lasoo badbaadiyo. Isla wakhtigana Jack iyo Charlie waxaa la geenaya qolka dilka, waxaana loo diyaarinaya in cirbadda lagu diro. Waxay ahaataba nasiib wanaag Wells muuqaalkiisa booliiska ee arkaya. Isla wakhtigana ciidamo tiro badan ayaa bannaanka xabsiga imaanaya, gudaha ayana u galayaan. Nasiib wanaagna ciidamadan labadan walaalo ayaga ayaa soo badbaadinaya. Madaxa xabsigana waa ay xirayaan maadaama uu fal dembiyeed ku dhaqaaqay. Ugu dambeynna labadan walaalo aabbahooda ficilkii uu ku sameeyey wuu ka raaligelinayaa. Jiimkana ugu dambeyn ayaga ayuu ku wareejinaya. Halkaasuna filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba sidee u aragtaa muuqaalkan? Fikirkaaga inagula wadaag qaybta commentiga. Si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, subscribe kanaalka, sidoo kale nagu soo biir oo like sar muuqaalka. Mahadsanid.